Garabka uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, u gudbiyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasiga ah ee Somaliland. Gudbinta dacwadooda kadib waxaa saxaafadda si wada jira uu la hadlay garyaqaanada u doodayey garabka Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka tirsan xisbigaasi UCID, waxaana yidhaahdeen:
Musharaxa madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha hoggaanka inta badan oo aan liiskooda iyo xildhibaano badan oo halkan jooga oo golaha deegaanka, xildhibaano baarlamaanka oo xisbiga UCID, waxaanu gudbinay dacwad ka dhana guddoomiyaha. Dacwadda ujeeddadeedu waxa weeyaan xisbiga oo guddoomiyaha oo ka baxay sharcigii in sharciga lagu soo dabaalo, dib loo dhiso hay-adihiisii, xisbigu xisbi qaran oo la wada leeyahay uu noqdo.
Waxaan halkan aanu ka cadaynaynaa haddaan baaweynta xisbiga UCID dacwaddaa ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, inaanu waxaanu halkan ka cadaynaynaa maanta oo bishu tahay 17 2006, bishii Abril 17-keedii 2016, inaanu si buuxda ugu igmanay dacwadda looyaradii hortiina taagan, kalsoonina ku qabno in ay cadaaladda horteeda mushkiladdaa daba dheeraatay ay ku soo afkoodo.
Faysal wuxuu yidhaahdaa Waddani baan reebayaa, isagoo xisbiga xisbigiisii hankiisii uu ka kaciyo, han kale buu rabaa inuu doonto. Marka waxaan u sheegayaa Waddanina saasuu ku guulaysan doonaa haddaad kaaga burburiso. Annagu waxaanu rabnaa inaannu kaayaga soo kicinno.
Inankan awowga u ahaa ee Faysalla waxaan leeyahay, ha noqonin gabadhii inantii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.